Diyaaradan oo siday deeq gargaar ah oo dowladda federaaliga ee Soomaaliya ugu tala gashay dadka abaaruhu ku saameeyeen gobolka Cayn ayaa kasoo degtay garoonka diyaaradaha Ismaaciil Mire International Airport. Diyaaradan waxaa la socday wafdi ballaaran oo ka socda dowladda federaaliga ee Soomaaliya oo ka mid ahayd xogaye ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Faadimo Cabdi Cali iyo agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta iyo gargaarka Axmed Abuukar iyo mas'uuliyiin kale. Gudoomiyaha gobolka Cayn Cabdifataax Ciise Maxamed, Xildhibaan Cabdiraxmaan Deeriye Carab, Xildhibaan Axmed Xariir Gaas Guutaale iyo mas'uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa waftiga kusoo dhoweeyey gobolka, islamarkaana ka gudoomay deeqdan gargaarka ah. Waxaa halkan ugu horeyntii si wada jira uga hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda maareynta iyo gargaarka dowladda federaaliga ee Soomaaliya.
Had gaara ayay noo maanta inaan joogno halkan Buuhoodle oo aan u nimaano inaan soo gaarsiino qayb ka mid ah deeqihii gargaarka ee aan ka helnay dowladda Imaaraadka Carabta ee loogu taageeray dadka Soomaaliyeed ee abaaruhu saameeyeen, si lamida sidii aan deegaanadii kale u tagnay una gaarsiinay. Waxaan rajeynayaa insha Allah maanta inay noqoto markii ugu horreysay, laakiin aysan noqon markii ugu dambeysay oo aan ka wada shaqeyno annagii maamulka gobolka iyo kan degmada sidii loo joogteyn lahaa xiriirkaas, sidoo kalena aan si wada jir ugu wada gurman lahayn dadka Soomaaliyeed ee deegaanada ku dhaqan ee abaaruhu saameeyeen. Farxad gaara ayay noo tahay. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa ra'iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliya, Injineer Maxamed Xuseen Rooble, oo runtii juhdi badan geliyey isla markaana ka shaqeeyey in gurmadkan saaka halkan uu soo gaaro si lamida sida deegaanada kale uu gaaray. Waxaan halkan keenna, waxaan keenay deeq raashin ah oo isugu jirta cuntada inta asaasiga ah oo ay noogu deeqeen walaalaha Imaaraadka Carabta.
Xukuumadda waxay ka shaqeynaysay in deegaano kala duwan la gaarsiiyo gurmadka abaaraha oo ay ku deeqeen saaxiibada Soomaaliya. Waana markii ugu horreysaan Buuhoodle nimaano. Soomaalida waxay dhahdaa inaan la imaan in lasoo daahaa ka fiican. Marka haddaan soo daahna ka raali noqdo, laakiin waxaan rajaynaynaa, suu agaasimaha sheegay, in ay ku xigi doonaan gargaarada kale. Aan rajaynayna in la gaarsiiyo deegaanada kale si siman. Waxaan ognahay baahiyaha gaarka iyo duruufaha ka jira deegaankan oo runtii ayaga u gaar ah. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in si siman loo helo adeega bulshada ee asaasiga ah. Waxaan aaminsannahay runtii xaaladaha adag waxaa looga bixi karaa isku tashi dadweyne iyo sidoo kale ka warqab dowladnimo. Marka waxaan ballan qaadanaa insha Allah in dowladnimadu ay ka warqabi doonto.
Maanta dowladda federaalka, annagoo og baahida dalka guud ahaan ka jirta, inay caawimo soo gaadhsiiyaan gobolka Cayn guud ahaan, gaar ahaan degmada Buuhoodle, oo xafiiska ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble runtii dadaal weyn uu ku galay siduu degmada Buuhoodle markii ugu horreysay wax ku gaadhsiin lahaa. Waan filaynay, waana fili doonnaa biidnillaahi inay mar labaad iyo mar saddexaadba ay soo gaadhsiiyaan hay-adahaas, muxuu ahaa, hay-adda wasaaradda gargaarka oo ay madax ka tahay ama wasiiru tahay Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, oo maanta halkan u marayo agaasimihii guud ee wasaaradda. Isagana runtii aad baan ugu mahadnaqaynaa. Waxaan kaloo u mahadnaqaynaa xafiiska ra'iisul wasaaraha shaqaalaha ka socda, agaasima ku-xigeenka xafiiska ra'iisul wasaaraha Marwo Faadumo. Runtii aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowaada, meeshana waa Buuhoodle.
Runtii waxaan leenahay gobolkan waa amni. Waxaan u sheegaynaa waftiga noo yimi, madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed, dowladda Puntland, cid kastaa way imaan kartaa, waa ammaan, amnigiisu waa sugan yahay. Agaasimayaashan haddeer noo yimi iyo cid kasta oo magarasa madaxi way imaan karaan. Deeq kasta oo magarasa gobolkan la soo gaadhsiinayo laguma xidhi karo, lama odhan karo waa amni iyo amni darro darteed cidima gaadhsiin karto.
Waan isu nimi maanta. Waxaan u mahadcelinaynaa dhammaan mas-uuliyiinta halkan yimi, ugu horeeyo agaasimaha guud ee wasaaradda gargaarka, xogeeye ku-xigeenka guud ee xafiiska ra'iisul wasaaraha, sida damqashada leh ay maanta gargaarka noogu keeneen magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn. Halkan anoo guddoomiye gobolka Cayn waxaan qirayaa waxaan kula wareegnay maamulka gobolka Cayn oo dowladda Puntland waan xafiiska ra'iisul wasaaraha deeqda kala wareegnay. Xafiiska ra'iisul wasaaraha Injineer Maxamed Xuseen Roblena waa mahadsan yahay mar hadduu Buuhoodle iyo guud ahaanba gobolka Cayn xusay, aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kolley diyaaraddani waa deeq keliya. Waxaan filaynaa inaan lagu tijaabinayo ammaankayga, inaan lagu tijaabinayo meesha inay wax tegi karaan. Waxaan qiraynaa in ay meeshan ammaan tahay. Wixii kale ee gobolkan Cayn iyo degmada Buuhoodle idinkaga xidhmana, xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo xafiisyada kaleba inay imaan karaan oo magaaladooda ay tahay. Annagana wax badan baa nagaga xidhman, iyadoo habka federaalismka ee la marayo aan dowladda Puntland la dhaafay.